Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa STN, kuna soo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo aad nooga barateen hadahani oo kale inaanu hawada idiin soo marino. Barnaamijkan waxaanu diiradda ku saari doonaa, hadduu Eeba raalli ka noqdo, wadahadalada Soomaaliya ee Somaliland oo maalintii shalay ahayd ka furmay dalka Jabuuti, halkaasi oo ay isku hor fadhiisteen hogaamiyaasha Soomaaliya iyo Somaliland, iyadoona ay marti ka ahaayeen dalalka Jabuuti iyo Kenya. Isla maanta waxaa la magacaabay guddi arrimahaasi dabagal ku sameeya, islamarkaana howlahaasi iyagu loo idmaday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa khudbad ka jeediyey munaasabadda daahfurka go'aamadii shirka dib u heshiisiinta dowladda federaalka iyo Somaliland. Waxa uuna u rajeeyey guddigii amuurahaasi loo xilsaaray in amuurahaasi ay kusoo dhameeyaan si guuleh.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iskale oo noo suurtageliyey maanta waqtiga aan joogno aan halkan isugu imaano annagoo caafimaad qabna oo rabnaa inaan ka wada hadalno, inaan wada hadalno, aan wada hadalno, aan heshiinno iyo ku dambaysaa. Marka labaad, waxaa mahad iska leh madaxweynaha Jabuuti ee walaalkeenna Ismaaciil Cumar Geelle oo marna aanan ka caajisin, marna aan ka daalin sidii dadka waalihiisa ee Soomaaliyeed uu isugu hayn lahaa, isugu keeni lahaa, wanaaggooda uga shaqayn lahaa. Waxaan u mahad celinayaa walaalkay Muuse Biixi oo isaguna sameeyey geesinimo iyo wafdigiisa oo suurtogeliyey inaan halkan isugu imaanno. Waxaan u mahad celinayaa safiirka Maraykanka ee Soomaaliya u fadhiya iyo kan EU-da matalaya. Waxaan u mahad celinaya wafdigayga la socda, ugu horreeya guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada halkan fadhiya iyo guddiga technicalka ah iyo marti sharafta kale oo halkan fadhida. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Shirkaani insha Allah waxaan rajaynayaa inuu noogu dhammaado guul oo aan uga farxinno shacabkeenna Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Maxaa yeele, waxaan ka hadlaynaa sidii loo walaaloobi lahaa, wax loo wada qabsan lahaa, si dhab ah loo wada hadli lahaa. Shirkaanna runtii qabanqaabadiisa dhowaan ma ahayn. Sanadkii lasoo dhaafay yaan kala hadlay madaxweynaha walaalkeen Ismaaciil Cumar Geelle. Waxay ahayd inuu qabsoomo Oktoobartii lasoo dhaafay oo isagu ka shaqeeyey, laakiin ma suroobin. Waxaana ku idhi, madaxweynuhu, 20 sano yaa Carta laga joogaa, xorriyadda markaan qaadanayna waxaa laga joogaa 30 sano sanadka soo socda, 2020, sanadkaan aan ku jirno. 30 sano waa wada joognay, dhib iyo dheefba. 30 sanona waa burbursanayn oo adduunkaan ugu liidanay, meel xun yaa naalay. Carruurteenna waxay ahayn carruurta ugu fursad xun ama ugu mustaqbalka xun caalamka adduunka. Wax walba oo bini aadam ku horumarana meesha ugu hooseysaan yaan joognay, hadday noqoto waxbarasho, caafimaad, horumar, maalgashi, wax kasta oo bini aadam uu ku horumari karo. Ummadda Soomaaliyed annagoo ah ummad aad u caqli badan, u xikmad badan, u taariikh fiican, wax walba wadaagna, laakiin caalamka waxaan ka galnay wax walbaba meesha ugu hooseysa. Wax kalena ma aha, waa go'aanka madaxda ay qaadatay weye oo taariikhda galaya hadda iyo mustaqbalkaba. Marka in si geesinimo leh loo wajaho xaqiiqda dhabta ah, loo wada hadlo. Walaalkay Ismaaciil Cumar Geelle waa ka dhabeeyey inaan ka wada hadalno 30-ka sano soo socda xaggee tegaynaa. 30 sano waa wada joognay, 30 sano waa kala maqneen. Kan soo socda carruurteenna maxaan uga tagnaa dhaxal iyo mustaqbal weeye waxa guddigan loo sameeyey. Marka la wada hadlo oo la wada fadhiisto oo la heshiiyo, go'aan la qaato, waxaa la rabaa go'aankaas iyo heshiiskaas ciddii fulin lahayd. Ciddii fulin lahayd waa idinka. Ummadda Soomaaliyeedna meel kasta joogto ishayna ku haysaa meeshaad u kaxaysaan. Haddaad tihiin guddiga farsamada, haddaad barwaaqo iyo nabad u kaxaysaan.
Iyo haddaad meel kale u kaxaysaanba, annagu waa idin siinay kalsoonideenna. Dadkii ugu aqoonta badnaa baa tihiin Soomaaliya, ama meel kasta Soomaaliya joogto dadkii ugu aqoonta badnaa baa tihiin. Waxaa loo baahan yahay inaad mustaqbalkeenna hadda aanan waqti hadda joogaan idinka fekerin, aad ka fekertaan 30 sano soo socda caalamka xaggee ka gelaynaa, xaggee carruurta ilaan waa tegaynaa kulligeen, ma wada joogayne. Dadka halkan fadhiya 30 sano ma aqaano inta naga hari doonta, laakiin kuwa hadda jooga dhalanaya maxaan uga tagnaa oo mustaqbal ah? Gacantiina ku jirtaa, annaguna taageeradeena waa haysataan. Waxaan idiin rajaynaynaa guul, waxaan idiin rajaynaynaa is-afgarad iyo oo walaaltinimo ku dheehan. Insha Allah Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inaad wax wanaagsan ummadda u keentaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu ahaa oo maanta ka hadlayay furitaanka guddi loo saaray arrimahaasi in ay soo dhameeyaan. Madaxweynaha oo ay hareer fadhiyeen gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh iyo ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa la wadaagay madaxdii kulankaasi kasoo qeyb gashay in beesha caalamka iyo dowladda federaalkaba ay ka go-an tahay in wadahadaladaasi ay dhaboobaan. Dhankiisa waxaa halkaasi khudbad ka jeediyey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoona halkaasi kusoo bandhigay guddigii ay dhankooda amuurahaasi u saareen.
Ilaahay baa mahad leh maanta halkan isku keenkeenay dhammaanteen. Mahadda labaad waxaa le madaxweynaha Jabuuti iyo shacabka Jabuuti iyo dalka Jabuuti oo 30kii sannadood ee Soomaali burbursanayd intaa la daba joogay caqli, waxtar iyo dareenka walaaltinimo 30kaa sano. Tana tii unbay ka mid tahay. Ilaahay baa ka jazaa'isiin doona. Innagii shirkeenna maanta qof waloo af Soomaali ku hadlaaba meel kasta ha jooga shirkan lug buu ku leeyahay. Brofesor Geeljire, mid beer qodaaya, mid dooni saaran, qof walba waa faallaynaya shirka, waa layna soo eegaya. Waxaa laynaga rabaa wax dhibaatadii jirtay wax ka xallin karaa inaynu ka gaadhno. Aragti way kala duwan yihiin, laakiin halkan waxaa la isugu yeedhay oo halkan loo yimid dad khilaafsan oo kala fog in ay gaadhaan xal ay isku afkartaan. Dad saaxiiba la isugu yeedhay, dad kala fog baa la isugu yeedhay oo la doonaya, dantuna ku khasbayso, wakhtiguna ku khasbaayo inay si waaqici ah oo run ah u helaan xalay kuwada gaadhaan. Taas ayna saaran. Qof waliba ha dadaalo. Hadalkana runta haddii aan laga sheegin murug buu galaa. Run ha la isu sheego, wixii la tabanaya si adag ha laga wada hadlo, wixii la wada goostay ee lagu heshiiyana run ha laga dhigo, ha la rumeeyo. Taasuu baa laynaga soo ku soconaynaa. Xagga yaga waxaanu halkana nimid run, wixii dhibaato aanu aragna aanu sheegno, wixii dan inoo wada ah maaha danta Soomaalida quraas. Maanta Soomaali maxaa u dana, qodobkee u dana eenu ka fursan weynayna waanu la nimid. Walaaladeena waxaanu u sheegaynaa si walaaltinimo ah, iyaguna waa sidoo kale. Waxaanu diyaar nahay inaanu dhegaysanno ra'yiga naga duwan, kaayaga ka fog inaanu dhegaysanno oon dulqaadkeeda yeelo oo rogrognaa waana u nimid. Idinkana saayisleg baanu ka doonaynaa. Shalay arrintu waxay ahayd madaxweynayaashii baa shiray oo hadlay oo la dhegaysanayay. Mas-uuliyaddii waanu soo wareejin, guddidan wasaaraddaa loo soo wareejiyey. Annagu tilmaantayda waa nidhi halka war hal la wada heshiiyo, war wax la isla afgarto, waa dhammayn. Maanta waxaa la soo eegayaa guddida farsamo ee halkan ku hadhay inay keento technical. War maxaa inoo dara? Khasab maaha in maanta wax walba la isku afgarta. Waxaa weye waa inay tallaabooyin jiraan maanta la isla afgaran karaa. Maxaa inoo halkee ugu fududaynu ku heshiin karnaa? Maxaa ugu dhowaynu ku wada heshiin karaynaa? Maxaa adag? Annagu xagga yar haddaanu nahay Ilaa xalay maanaan kala seexan. Maxaynu dul qaadanaa? Halkaynu ka goynaa? Maxaa aynu contribution, maxaynu ku tarnaa shirkana inuu guulaysto oonu wada guulaysano? Aad iyo aad baanu soo jicin, aad iyo aad iyo aad baan u hadal. Waxaa noo daran war shirkaa iyo ummadda ina sugaysaa, maxaa lagu guulaysan karaa? Intee imika laisu dhowo lagu heshiin karaa? Inteebaa adag? Maxaa la qaadi karaa? Marka idinkana waxaa dee nala midun baa timbay la tahay, dee xil baa idin saaran maanta. Waxaa ummadda wareegsanaysa dee halkaan idinkaan sugayno, halkaan wada fadhinaa. Saa iyo Ilaaha idankii tala wanaagsan, tala suuban. Halkana waa meel iska barakaysanoo in badan baa guul lagu gaadhaa. Dee anigu intaasaa naga dardaarana, waana mahadsantii.
Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta ka hadlayay daahfurka guddiyadii loo saaray amuurahaasi la xiriira Somaliland iyo Soomaaliya. Daawadayaasha barnaamijka sida tooska ah ula socda waxa ay kaga qayb qaadan karaan telefoonka iminkaba shaashada kaga muuqda si ay noola wadaagaan aarahdooda ku aadan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Maxay kaga duwan yihiin wadahadaladii hore? Maxaase laga rajaynayaa guddigan cusub ee Jabuuti maanta looga dhawaaqay? Muxuuse kaga duwan yahay guddiyadii hore ee amuurahani loo xilsaaray? Dhammaan daawadayaasha waxaan ka codsanaynaa in ay soo ururiyaan ra'yigooda ku aadan amuurahaasi iyo wadahadaladaasi Soomaaliya iyo Somaliland. Qeybaha dambe ee barnaamijka waxaan ugu soo biiri doonaa hadduu eeba raalli ka noqda Professor Axmed Dhaban Cad oo 40 sano amuuraha diblomaasiyadda ku jira, balse hadda waxaa qadka si toosa Skype-ka ugu jira magaalada tani Nairobi Barra Ilkacas oo ah wariye madax bannaan, isla markaana si toosa ula socday wadahadalladan iyo waxa laga rajeyn kara iyo halka ay wax mareen. Barra, habeen wanaagsan, soo dhawow.
Habeen wanaagsan, waxaa aad u mahadsan tahay Cabdijaliil. Waxaan filaya inaad si fiican i maqlayso.
Si wanaagsan ku maqla Barra. Waktigaaga waanu kaaga mahad celin inaad nala qaadatay. Bal ugu horeyn waxaad faahfaahin guud naga siisaa shirkaa shalay ayuu furmay, maantana guddiyo ayaa loo saaray. Bal xaaladda guud haddii aad la socotay oo aad si dhow ula socotay amuurahaasi Jabuuti, faahfaahin guud naga sii.
Aad u mahadsan tahay Cabdijaliilow. Horta ummadda Soomaaliyeed aad bay usoo dhaweynayaan, aadna waa looga warsugayaa natiijada iyo waxa kasoo bixi doona. Dhowr arrimood markaan fiirinana, shirkan hadda Somaliland iyo u dhexeeyey Soomaaliya, shirarkii hore ee u qabsoomi jiray iyo wadahadalladii hore waxyaaba qaar ayuu uga duwanaa. Kow, waxaa ka mid ahaa Etoobiya oo qayb ka ahayd kulankii shalay, oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo isbeddelka Etoobiya ka dhacay ku yimid uu qayb ka ahaa. Kulanka wuxuu noqday markii ugu horreysay dhul Soomaaliyeed lagu qabto waa dalka Jabuuti, oo uu garwadaan ka ahaa madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, oo intii burburka Soomaaliya ay ka jirtay ama uu burburka Soomaaliya ka jiray dowladaha maaragtay ama dowladihii taag daraa isbedelaya ay ka jireen in badan hiil iyo hooba la garab taagnaa, oo aan ognahay dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan in lagu soo dhisay Carta, uu dhexdhexaadin ama maaragtay uu ka ahaa qofkii garwadaanka ka ahaa kulankan, dhul Soomaaliyeed oo dalka Jabuuti ahna uu ka dhacay. Waxyaabaha markii la fiiriyo waxaad dhihi kartaa waa arrin ama arrimo uu kaga duwanaa shirarkii hore iyo kulamadii hore iyo wadahadaladii hore ee dhex mari jiray dowladda Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Intaa markaan uga tagno, ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan isha ayay ku hayeen, aad bay uga dhursugayeen waxa ka qabsoomi doona, wax u qabsoomi doona, natiijada ka soo bixi doonta, waxa lagu heshiin doono. Shalay markii uu furmay waan ogeyn oo madaxweynayaashii, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Jabuuti oo garwadeen ka ahaa, intuba khudbado kala duwan ayay ka jeediyeen. IGADna waa ay ka qayb galaysay, oo dabcan xogeyaha guud ee IGAD hadda uu yahay nin u dhashay dalka Etoobiya. Waxaa jooga oo kaleeto safiirka Maraykanka ee u fadhiya Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, Donald Yamamoto, iyo maaragtay wufuud kale oo caalami ah. Shirkanna ama kulankanna waxaad moodaa in ay xooggiisa lahaayeen safaaradda Maraykanka ama Maraykanka waa si guud aan u dhahno iyo Etoobiya, oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay aad hadda isugu fiican yihiin. Waxaadna moodaa Dhanka Soomaaliya marka la dhaho kulan iyo wadahadal, marka la dhaho dhanka koonfur baan ka hadlayaa, inay mar walba iyagu diyaar u yihiin, laakiin Somaliland tabashadeeda iyo halka ay joogto marka la fiiriyo in marar badan aysan ku dhiiran karin in maaragtay ay kulan foolka fool aha ay yeeshaan. Marka si guud markii loo fiiriyo kulankii shalay, waan ogeyn waxaa ka soo baxay warmurtiyeed ku aadanaa waxyaabihii looga wada hadlay iyo waxyaabihii laysku soo qaaday. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya waa uu laabtay maanta. Marka waxaa farxad ahayd oo dadka baraha bulshada iyo wariyaasha iyo saxaafaduba ay qorayeen in Soomaalidii ay iyagu maanta ishor fadhiyaan oo aan loo kala turjumaynin, aan la dhex fadhiyin, oo ay iyagu wada hadlayaan. Runtii shalay markaad fiirso, marka nin walba wuxuu halkaasi ka akhriyey khudbaduu soo diyaarsaday oo ka turjumaysay waaqaca wadahadalka, waxyaabaha iyo dhinac walba waxyaabaha uu doonayo. Marka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi khudbaddii shalay uu jeediyey, dad badan waxaad moodaa inay aada uga naxeen oo aad moodeysay nin aada u fog inuu ahaa, laakiin maanta dardaarankiisii iyo maaragtay hadalladii koobnaa ee uu shirkii maanta Soomaalidu ay ishor fadhiday uu ka jeedisay, dad badan baa aada u soo dhoweeyey oo wuxuu u ekaa nin maaragtay soo dabcay oo hadallo wanaagsan oo rajo geliya Soomaalida in bal waxuun lagu heshiiyo oo mar walba aysan noqon intii laisu yimaado haddana la kala tago oo wax natiijo oo kasoo baxda aysan jirin. Marka maanta dabcan guddiyada labada dhinacba guddi bay u saareen. Dhankan dowladda federaalka ee Soomaaliya guddi farsamo ayaa loo saaray, dhinaca Somaliland farsamo ayaa loo saaray. Labadaa guddi baa wixii hadda ka dambeeya hawsha dhiraadhirin doona, iyaga ayaa wada hadalkan wadi doona. Wixii kasoo baxna kolley waa la ogaan doonaa, laakiin dhowr arrimood inaan ishaaro oo dhowr arrimood aan tilmaamo bulshada Soomaaliyeed.
Sayid Iisug, waanu sii wadi doonaa haddii aan u baaqa daawadaha qadka sida tooska usoo beegsan. Hello STN. Hagaag, waan ka xumahay, daawadahaasi qadka ayuu ka baxay. Daawadayaasha waxaan jeclahay in ay naga soo wacaan telefoonada shaashada ugu muuqda. Hello STN. Hello, hello STN. Wacalaykum salaam waraxma. Walaal, magacaaga iyo goobtaad naga soo wacayso?
Waxaa leedahaa Maryam, waxaa laga ka soo wacaya Gaarisa.
Maryan, soo dhawow. Haddii aad barnaamijka hore u guda gashay, sidaad u aragtaa wadahadalladan shalay ka furmay Jabuuti oo udhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland? Maxaase laga rajayn karaa?
Waxaan ka rajaynayaa guul. Soomaali way kala dhuntay, way kala habowday, inuu Ilaahay qalbigooda wanaag, horumar iyo farxad Ilaahay nooga soo dhawaadaan aad aad aad.
Waa hagaag. Marin, muxuu kaga duwan yahay isdhihi karnaa wadahadalladan wadahadaladii hore iyo guddiyadan iyo guddiyadii hore? Maxaa farqiga udhexeeya?
Waxaa u dhexeeya farqi weyn, sababtoo adduunka ayaa hadda noo soo jeestay oo raba inuu wax nala qabto. Maraykanka ayaa hormuud ka ah, Etoobiya oo daris nala ahayd oo dadkii dhibaatooyinka noo ahaa ayaa hormuud ka ah. Soomaali inay isu timaado oo arrintooda meel adag la gaarsiiya ayay arrinta tahay. Siyaasadda hore waa ka duwan tahay, dowladda hore waa ka duwan tahay, nidaamka hore waa ka duwan tahay. Guul iyo khayr ayaan aad u rajaynaya.
Waa hagaag, waa mahadsan tahay. Shacabka Soomaaliyeed maxaad is leedahay way ka filin karaan shirkan iyo guddiyadan iyo wixii kasoo bixi karo?
Shacabka Soomaaliyeed waxay rajaynayaan guul. Annagoo dhan waa ku faraxsannahay, waana ducaynaynaa ilaa aan labadan lugood aan isku taagno oo mashaakilaaadkan iyo colaadan daba dheeraatay Alla naga reeba ayaan rajaynaynaa, insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa hagaag, daawadahaasi waan ugu mahad celinaya sida wanaagsan ee uu barnaamijka ugu qayb qaatay. Waxa uu naga soo wacay magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari. Fadlan TV-yada iska gaabiya ayaan leeyahay daawadayaasha marka ay soo beegsanayaan. Intaan Sayid ku laaban, hello STN, daawadaha xiga. Hello STN.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma. Walaal, magacaaga iyo goobtaad ku sugan tahay?
Magacayga waxaa la dhahaa Ibraahim Shacib, waxaan ku sugnahay Laamu.
Haye Ibrahim, soo dhawow, bal u gudagal barnaamijka.
Barnaamijka haddaan u gudagalo, horta wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland horta aad baan ugu faraxsannahay.
Waan gartay.
Tii hore iyo tanna wax badan bay ku kala duwanaani karaan.
Waan gartay.
Maxaa yeelay hamiga dadka iyo fikirka dadka iyo aqliga dadka hadda wuu kordhay. Aragtida dadkana way korodhantay.
Waan gartay.
Marka labada nin oo hadda is horfadhaan oo mas-uuliyiinta ah.
Aha, waa Muuse iyo Farmaajo.
Waxaa waye Farmaajo iyo Muuse.
Waan gartay.
Waa laba nin oo odayaal ah oo madaxweyneyaal ah oo la wada doortay oo sharaf leh, ma garatay?
Waan gartay.
Marka labada nin oo shirka imaadeenna waa laba nin oo aad maaragtay nabadgelyada geeska Africa aada uga shaqeeyeen.
Waan gartay.
Marka meesha waxaan aada iyo aada u arkihayaa inay nabad fiican kasoo bixi doonto oo wax fiican laisku fahmi doono.
Waa hagaag.
Laakiin hal ani waxaan dhihi shacabka Soomaaliyan la hadlay, Somaliland iyo Soomaaliyan la hadlay.
Waan gartay.
Hadda waxaa weeye adduunka waxaa jira dowladaha madaxweynea jira, nin aad doorata oo mas-uulka ah oo wadanka mas-uulka ah.
Si wanaagsan.
Ninkaa horta wadanka xumaan kuma hogaaminayo, dhibaatana kuma hogaaminayo.
Waan gartay.
Xalay iyo habeen hore markaan fiirsanay idaacad dadka la wareegsanay, ku kastaa wuxuu lahaa been buu sheegay, waxa iyo waxa asagaa madaxweyne hebel ama Farmaajo ama Muuse ma samayn karaan. Haddiiba mas-uuliyiinta aad aaminsaneen oo wadanka ninka u weyn oo madaxweyne aan la aaminsaneen, wadanka suu ku socona? Ma adduunka madax la-aan socona? Waa su-aasha.
Waa maya.
Dad baaba taraama waalan intuu doortay wataa oo meel kastaa la geli hayaayo. Ani waxay ila tahay dadkan Soomaalida ha ilbaxaano, waxay wadaan ha joojiyaano, nimanka ha la aaminsanaado, go-aanka kasoo baxo aan qaadano. Soomaali meela joogto, aniga hadda Laamon joogaa, Kenyan joogaa, laakiin nin Soomaali baan ahaa, Soomaali waanu taageersana meela joogto.
Waa hagaag.
Labada nin odayaasha oo sharafta le u sarfadhaan iyo nimanka sharafta le soo dhaweyn, ani waxay ila tahay xormaha la siiyo oo Soomaalida warka badan iyo hadalka badan iyo beenta ha joojiso. Nimanka wadanka ayagaa mas-uulaya, saan u aamino madaxweynenimada ugu dhiibano aan u dhiibana ila tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadaha Silaam naga soo wacay aad iyo aad ayuu umahadsan yahay. Daawadayaasha waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad barnaamijka ugu soo qeyb qaadan kartaan. Qadka telefoonka ee shaashada idinkaga muuqda ayaad naga soo wici kartaan si aad aarahdiina halkaan ugu dhiibataan. Haddii aan Sayidka dib ugu Sayid, soo dhawo mar kale.
Waa mahadsan tahay Cabdijaliil, waan dhowahay.
Waxaad igu dhahday waxaan u baahanay inaan wax yar inshaaro oo ku aadan wadahadaladaasi. Hore ugu soco.
Cabdijaliil, waxaan rabay inaan
Hello Sayid.
Waa ku maqlaya Cabdijaliil.
Ii wad, hore ugu soco.
Arrimahan doonaya inaan ishaaro waxay yihiin, Cabdijaliilow, marka la fiiriyo horta shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan aad bay shirarkii iyo wadahadaladii hore ee dhacay iyo kuwanba ay uga dhursugayeen. Mar walbana waxay doonayeen hawshu inay dhinac u dhacdo, waxa weeye xal waara laga gaaro madmadowga labada dhinac u dhexeeya. Laba dhowr arrimood marka la fiiriyo, marka waxaad moodaa waddo dheer baa sugaysa ummadda Soomaaliyeed iyo labada dhinacba in maaragtay xal waara la gaaro, taas oo ah kow, Somaliland marka la fiiriyo dhowr arrimoodba iyadoo ay taagan tahay. Mid kow waa mid in waxay rabtaa loo aqoonsado dowlad Soomaaliya jaar la ah, wadahadalka qaabkaas u gelayaan. Arrinta labaada kaleete waxaa weeye dhibkii soo gaaray in laga garaabo oo ayaga ay tirsanayaan in maaragtay dowladdii kacaanka inay dhibaato u geysatay. Tan ka garowshaha dhibkii dhacay, dabcan madaxweynaha Soomaaliya waa uu ka hadlay oo waa laga garaabay, iyaguna waa ay soo dhaweeyeen, inkastoo hadalkii ahaa madaxweynaha ee ahaa reer waqooyina ha ka garaabaan waxaa weeye SNM iyo qaybtii ay dhibka ku lahaayeen, inkastoo arrintaas ay yaraha diidanayeen, haddana hadalka madaxweynaha ee ahaa in laga garaabo dhibkii ku dhacay reer waqooyi waa ay soo dhaweeyeen. Arrinta maaragtay reer Somaliland mar walba ay taagan yihiin waa qadiyadan gooni ugoosadka ee mar hore ay ku dhawaaqeen inay Soomaaliya ka go'een. Haddana markii wada hadal dhaho, sida madaxweynaha Somaliland shalayba uu sheegayba, uu doonayaan in sida laba dal oo jaar ah oo deris ah ay u wada hadlaan, halka Soomaaliya dhanka koonfur ay doonayaan in loo wada hadlo maaragtay sida dad Soomaaliyeed oo wax badan iskaga jiro oo wax badan uu ka dhexeeyo oo aan marnaba ha yaraatee aan kala tegi karin. Sidoo kalete koonfur marka la fiiriyo waan ognahay siyaasadeedu ma degano, amni ahaan dalka markii la dhaho dowladdii gacanta kuma wada hayso, waan ognahay oo ururadan maaragtay si Al-Shabaab oo kalete deegaanay maamulaan oo dalkii dowladda gacanta kuma wada hayso. Siyaasad ahaan ma degano oo maamul goboleedyadii qaar dowladda federaalka xoogaa madmadow aha u dhexeeya, xisbiyadii mucaaradka iyo dowladda waxaa moodaa marar badan inay howlahan doorashada oo kale ay iskaga hor imanayaan. Laakiin qadiyadda ugu muhiimsan waa dhankan amniga iyo maaragtay koonfur in ay reer Somaliland ula yimaadaan siyaasad midaysan. Tusaale ahaan hadda reer Somaliland ama gobollada waqooyi oo kaleeto, waxay ku dhihi karaan amni ahaan koonfur markii la fiiriyo dowladdii gacanta kuma wada hayso, amni ma ahan. Dowladdii federaalka iyo maamul goboleedyadii mid ma wada ahan, oo waxa weeye khilaaf baa qaarkood ka dhaxay midmadow, sida maaragtay Jubbaland oon ognahay dowladdu shalay go'aanka ka soo saartay iyo Puntland oo kaleete. Marka qofku wuxuu ku dhihi karaa maxaad igula heshiy gobollada waqooyi iyo Somaliland haddaan fiirino amni baa ka jira, maamul baa ka jira, shacab iyo dowlad iyo maamul iswataa ka jira. Laakiin dhanka koonfur markaan fiirino madmadow fara badan baa ka jira. Marka waxay ku leeyihiin reer Somaliland maxaan kugula heshiiyaa adi haddii dhankaagii siyaasad ahaan aadan midaysnayn, amni ahaan dalkii dowladdii aysan gacanta ku wada haynin, ciidan tayo leh dalkii uusan haysanin, maxaan kugula midoobaa, maxaan kugula heshiiyaa? Marka waxaan u baahannahay in dhanka koonfur dowladda federaalka
Laakiin Sayid, kuwa waa duruufo, arrimahaas waa duruufo yaala halkaa yaala, laakiin qadiyadda iyo Soomaali weynimada haylkeeda ay taallaa iyadu amnina kuma xira, khilaafkana kuma xiraan aaminsanahay.
Way isku xiran yihiin, Cabdijaliil. Markii la fiiriyo waxa weeye marka la fiiriyo Soomaaliya halka ay hadda taagan tahay, wax badan waxaa way isku xirmi kartaa wadahadalka Somaliland lala yeelanayo iyo koonfurta duruufaha iyo xaaladaha ka jira. Marka waxaa loo baahan yahay koonfur dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada inay isu wada yimaadaan, in ay heshiiyaan iyagoo hal siyaasad ka duulaya oo deegaanka intiisa badan waxa weeye gacanta lagu hayo oo ciidan tayo leh la sameeyey oo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ciidamada kala taabacsan ay mid yihiin, deegaanadiina ay wada xoreeyaan, dhulkiina amni yahay, federaalka iyo maamul goboleedyadii koonfurna ay ishaystaan.
Hay.
Markaas anigu waxaan dhihi karaa Somaliland waa loo gar baa loo leeyahay in lala heshiiyo oo la hortago oo wax lagula hortegi karo yaa jira. Laakiin inta koonfur weli habacsanaan dhanka amnigaha iyo khilaafaadkan isdiidada dhanka siyaasaddaha ay ka jirta maamul goboleedyada wax badan. Marka anigu waxaan is leeyahay gabagabada wada dheer baa ummadda Soomaaliyeed sugaya, shacabka, dowladda oo ku aadan in dadaal iyo juhdi lagu bixiyo sidii koonfur nabad deegaanadeeda inta badan ay u heli lahaayeen, siyaasadeeda loo heli lahaa, maamul goboleedyo iyo dowlad federaal oo istaabacsan loo heli lahaa. Markaas Somaliland wax lagula hadla iyo wax lala hortago oo lagula gorgortami karo waa la haystaa, wayna imanaysaa.
Waa hagaag. Dhanka kale
Markaan fiirino guddiyada aan ku sii socdo, markaan fiirino guddiyada farsamada ee labada dhinac ee la magacaabay dowladda federaalka iyo Somaliland, iyagana shaqo fara badan oo aada u dheer oo culays badan leh baa la saaray. Iyagana waxaa looga baahan yahay isu tanaasul, in la isu jilco, in la isu soo dabco, in qof ahaan koonfurra inaysan ku dhigin midnimo oo keliya, kuwana aysan ku dhigin waan go'aynaayo aqoonsi baran aysan ku dhigin, laakiin loo baahan yahay tanaasul, xirfad, aqoon iyo ilbaxnimo ay la socoto shacabka Soomaaliyeed ee daawanaya ee sugayana in waxa weeye bal wax natiijo ay ku farxi karaan waxa weeye loola yimaado. Su'aala dhankaaga wey.
Waa hagaag. Sayid, waxaa la magacaabay guddiyo farsamo ayaa la magacaabay oo waa kuwan ay madaxweyneyaashii la hadlayeen saake howlahaas loo igmaday. Farqiga u dhexeeya waa maxay guddigii hore ee wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya iyo guddigan xalay la magacaabay oo maanta madaxweyneyaasha ay toos ula hadlayeen? Farqi intee leeg u dhexeeya, maxay ku kala duwan yihiin?
Waxaa moodaa guddiyada hadda la magacaabay hadda kolley ma arag wax kale aragtiduwanaan ah iyo wax khilaaf ah oo ka dhashay. Mar walbana dhinacan Somaliland buu ahaa markii guddi la magacaabo dhinaca ay ka imaanaysay tabashada oo mararka qaar iyagu diidanaa in dad reer waqooyi ah lagu soo daro guddiga dhanka koonfur ka imaanaya hadalka Somaliland la galaya. Marka haddii tan lagu heshiiyey guddiga la magacaabay labada dhinacba ay isku waafaqsan yihiin, waxaa moodaa in ay tahay arrin maaragtay la bogaadiyo oo la soo dhaweeyo in laba guddi oo labada dhinacba ay isku raacsan yihiin in la magacaabo, hawshana loo igmado, waajibaadka la saaro, iyagana laga dhursugo bal waxa ay la yimaadaan miiska iyo waxa maaragtay labada dhinac ay u keenaan iyo shacabka Soomaalida sugaya wixii ay la yimaadaan. Marka haddii dib uusan jirin wax khilaaf ah oo ka yimaada, waxaa moodaa maadaama maanta la soo fadhiyey guddiyada farsamada ee la keenay in labada dhinacba ay raalli ku ahaayeen oo ay ku qanacsan yihiin, taasna waa mid meesha ka saaraysa in tabasho dhinaca Somaliland uu ka yimaado oo ku aadan guddiga la magacaabayo. Haddana ay ku qanacsan yihiin guddiga dhanka koonfur ama dowladda federaalka ay magacawday, wadahadalka ay u magacawday. Waana arrin horumar leh oo la bogaadiyo oo Meesha ka saaraysa wixii tabasho ahaa ee dhanka Somaliland ay ka muujin lahayd ama cabasho ahaa ee ku aadan guddiga dhanka koonfur waxa weeye ay usoo magacowday wadahadalka dowladda federaalka Soomaaliya.
Waa mahadsan Sayid. Maxaa xiise gelin karaa amaba dadejin karaa oo guddigan cusub aan is leenahay waxa uu kaga duwnaan doonaa guddiyadii hore ee arrimahan soo riixay amaba soo waday? Maxay kaga duwnaan karaan oo xiise gooni a u yeeli kara guddigan cusub ee shalay Jabuuti lagaga dhawaaq, maanta Jabuuti lagaga dhawaaqan idhaahde?
Wallahi horey bay ugu jirta hadalkayga, wax xiise gelin kara, rajo gelin kara shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, dadkuna waxaa weeye aad bay u sugayaan. Wax xiise gelin kara waxaa weeye in labada dhinaca midba uusan ku dhegin rabitaankiisa, laakiin jiljileec, maaragtay, ilbaxnimo, aqoon iyo maaragtay wadahadal ku dhisan, maaragtay diblomaasiyad iyo maaragtay iyada oo garbaha la isu dabcinayo oo walaaltinimo la isu muujinayo oo si walaaltinimo oo soomaalinimo loo wada hadlayo yay noqon kartaa waxa xiisaha leh. Si maaragtay qoto dheerna loo ambaqaado oo waxyaabaha maaragtay xasaasiga ah laga wada hadlo. Marba Soomaalida waxay dhahdaa ooda dhacmeed sida ay u kala koreeyaan baa loo kala qaadaa, canjeerana waxaa la dhahaa sida u kala koreysaa loo kala cunaa. Marka howlaha say u kala muhiimsan yihiin in loo abbaaro oo waxa weeye howlba hawsha ay ka muhiimsan tahay la hormariyo, wixii markaas muhiimad weyn aan lahaynna dib loo dhigo, si qoto dheera loo dhiraan dhiriyo tabashooyinka jira iyo maaragtay wax kasta oo laisleeyahay caqabad buu noqon karaa laysaga ilaaliyo, loona la yimaado aqoon iyo ilbaxnimo iyo diblomaasiyad iyo in maaragtay dadka loo xilsaaray hawshan ay noqdaan dad hawshu dhab ka tahay oo aan dhinacna u xaglinaynin, siyaasad iyo rabitaan gooni ahna aan wadanin. Marka labada dhinacba ay ujeedkooda iyo rabitaankooda iyo muhiimadooda ay noqoto sidii xal waara looga gaari lahaa wadahadalladan, natiijo wax ku ool ahna ay uga soo bixi lahayd haddii wadahadalladan ka soo baxa.
wixii Sayid, waan sii wadan doonaa. Nu baaqa. Hello STN. Hello, hello STN. Fadlan TV-ga iska gaabi walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso.
Hello.
Hello STN.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma. Walaal, magacaaga iyo goobta aad ku sugan tahay?
Waxaan joogaa Kenya gudaheeda, meel la yidhaha Rift Valley, Bomet aan joogaa, brother.
Hay walaal, soo dhawow, aragtidaada ku aadan barnaamijka hore u gudagal.
Maasha Allah, ani waxaan horta kolley sidii luqadan kula hadlayo nin Soomaaliya, laakiin reer Kenya ana weligeed ma tegin Soomaaliya, ma tegin, laakiin haddii oon ka hadla sheekada Somaliland iyo Soomaaliya, waxaa horta muuqato shirkii hadda shalay Jabuuti lagu hayay oo hadda oo maantana ka socday iyo shirarka hore waa kala duwan, aad iyo aad ay kala duwan yihiin.
Waan gartay.
Maxaa yeelay wixii wanaagsanna inta aanba lasoo faahfaahinin, markii sheekada ugu horeysa iska fahamtay, aadba ka dareemi kartaa, qalbigaada isku wanaag ay wanaag gelin kartaa.
Waan gartay.
Waxaan aaminsan yahay sidii hadda shalay laiskugu imaaday oo dalka walaalaha aan nahanay, aniga labada dhinacba Jabuuti iyo Soomaaliya waa wad Kenyaan ku dhashay, laakiin waxaan aaminsan yahay Kenya inaan marti ku ah, laakiin xagga inaan dhulkayda hoyaasi aan aaminsan yahay.
Si wanaagsan.
Wallahi ii bilaahi, markaan runta rasmiga aan kaaga gudagala hadda oo ku daawanayo oo Ilaahay magaciis ku hadla, salaad aan tukada gacmahan kor u taaga, Ilaahayow nabad ka keen.
Waa hagaag, waan gartay.
Sideedana waxaan aaminsan yahay inay tii lagu guuleysan doona ay noqon doonto markii aan dhegeystay sheekadii madaxweynaha Somaliland.
Haye.
Meesha haddan ka hor taagnaan jiray, laakiin mowqifka u dambeeyay oo labadii guddi aan isku amray. Marka aan meeshaas aan si fiican aan u fiiri oon kuna noqday oon dhegeysta ku dhegeystay oon wax laga sheekaynayn oon daawaday, waxaan u arkayaa meeshaas inay maaragtay naxariis iyo maaragtay rajo weyn ay Soomaalida ku abuurhayso.
Waan gartay.
Ilaa dhinaca kale oo dowladda kale, madaxweynaha Cabdullaahi Farmaajo oo hogaaminaya, iyadoo mar horeba kol hore kol dambaba iyadoo waxay un ku baryeytimaysay inay Ilaahay baa kuureeyay in la midoobo ay un ku baryeytimaysay, laakiin dhinaca kale adeeg ka jiri. Laakiin waxaan u jeedaa rajo weyn oo waxyaalihii hore lasoo marayay wax ka duwan 100% inay meeshan kasoo muuqdaayeen.
Waa hagaag.
Kulley waana Soomaalida waxay dhahdaa gacan uur ku jirta waxay keeni doontaa, Allahu aclam.
Waan gartay.
Marka waxaan aaminsanahay walaalow in la midoobi doono sidii hadda bahda safaxadda waxaan dhan sidii loogu qayb qaadanahayana waa arrin wanaagsan. Dadka mooniga soo dhiibinayana waxaan jeclaan lahay inaan aad adeeg la muujinin oo maaragtay dadka aan lasii niyadjabinin.
Waan gartay.
Maxaa yeelay midnimada waxaa waaye Soomaalida waxay dhahdaa Shantaada farood hadday waa shan ruux, hadday shan farood oo shan farood wixii isla qaada waa qaadmaya.
Waan gartay.
Laakiin hal far hadda wax kusoo qaada, wax kuma qaadi kartid.
Waan gartay.
Marka waxaan jeclaan lahay oon dadka kale ka baryi lahay inaan dadka la dhiijibin oo ree waqooyi waxaanay ku adkaysanayaan, ree waqooyi waxaanay ku adkaysan, waxaas in laiska dhaafa fiican.
Waa mahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay.
Ummadda dhan oo shalay meesha iskugu imaaday oo Maraykan lah oo Ethiopiana waxay rabtaa midnimada Soomaaliya, midnimada Soomaalida ay rabtaa moogiye, ma rabaan tafararka oo Soomaalida danka ku jirta.
Waan gartay.
Marka waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa oon dadka dhammaanana ana haddaan wallahi mooni ahaan aan ku darsan lahay, ana hadda korkii ana iska dhaafa aabay aabihiis Soomaaliya ma tegin.
Waan gartay.
Laakiin aan ku dhashay wax hadda dhib oo keliya ugu soo gaarina mala, waa ku noola, caruuran dhali, meeshana degiya, laakiin inaan meesha marti ku aan aaminsiya haddaan Soomaaliya tagana inaan lii weydiinaynin sharci.
Waa mahadsantaha walaal, aad baan kaaga mahad celinayna.
Dadkayda luuqad, diin, dhogor, dhinac kasta baan ka kulmi karna.
Waa hagaag, waad mahadsantaha walaal, aad baan kaaga mahad
Kun jeer Ilaahay waxaan ka baryaynaa midnimo aan lagu kala tegin oo dambe ilaa qiyaama saac.
Waa hagaag, waa mahadsantaha walaal, thank you.
Inaan heli doonaan aaminsanahay.
Shukran, insha Allah waan rajaynaynaa. Waad mahadsan tahay. Waa hagaag, daawadahaasi waa uu mahadsan yahay sida wanaagsan ee uu barnaamijka ugu qayb qaatay. Qadka telefoonka ee shaashada idinkaga muuqda ayaad barnaamijka kaga qayb qaadan kartaan si aad noola wadaagtaan aarahdiina ku aadan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland oo shalay ka furmay dalka Jabuuti, gaar ahaan caasimada Jabuuti, isla markaana maanta loo saaray guddi farsamo oo amuurahaasi iyagu go'aan ka soo gaara. Waan ugu mahadcelina daawadahaasi ugu dambeeyay sida wanaagsan ee uu barnaamijka la qayb qaatay. Barre Ilkacasi oo ah wariye madax banaan oo ku sugan magaalada tani Nairobi ayaa barnaamijka igu weheliyey oo qadka Skype-ka xaafadda Islii ugu jiro. Bare, mar kale soo dhawow. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo, muxuu Maraykanka waqti xaadirkan u xiiseynayaa in amuurahan si deg deg ah amaba hufan oo kama dambeys ah loo dhameeyo arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland?
Cabdijaliilow, Maraykanku dabcan isagu dalal badan oo Africa ku yaala ama bariga Africa iyo wuxuu ku leeyahay saameyn. Jabuuti oo kaleete saldhig military buu ku leeyahay oo waxa weeye muhiimad gaar ah ayuu siinayaa. Waxaad moodaa inay tahay sababta hadda Jabuuti loogu qabtay dadaal fara badan iyo juhdi inuu Maraykanku ku bixiyey in wadahadalkani uu halkaasi ka dhaco. Markii hore waan ogeyn oo wadahadaladii ugu dambeeyey xilligii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud dalka Turkiga ayay ka dhaceen labada dhinac wadahadaladii u dhexeeyey. Marka Maraykanka oo ka duulaya siyaasadiisa uu ka leeyahay Geeska Afrika iyo in maaragtay wixii boosta halkaas uga banaanaada Turkiga inuu ka saaro meesha, hawshanna xooggeeda isaga uu la wareego isaga oo danihiisa maaragtay eeganaya, ayay moodaa in uu qayb libaaxda ka qaadanayo sidii maaragtay uu wadahadalkaas uu qayb uga qaadan lahaa. Sidoo kale Ethiopia waan ognahay saameyn bay ku lahayd wadahadalkan. Waa kii bishii March mar aad loo hadalhay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Ethiopia aad isugu dhow ay Hargeysa ka wada degi doonaan, taasoo mar aad loo hadalhayay oo warbaahinta iyo baraha bulshada Soomaalida ay aad u hadalhayeen. Isbedelkii Ethiopia ka dhacay ee Abiy uu ka yimaaday, Abiy oon ognahay hadda in uu bilad nabadda haysto, waxay moodaa inuu aad ugu dadaalayo in inkastoo dalkiisa siyaasad ahaan marar badan aysan deganayn oo hadda Tigray oo kaleeto maaragtay ay sheegeen doorashada hadda dib loo dhigay iyagoo inay qabsanayaan xilligii doorashada loogu talagalay bisha August, haddana cadaadiska dadka gudaha dalkiisa ka saaran inuu iska indhatiraya mudaa, balse uu ku mashquulayo siyaasadan iyo wadahadalladan Somaliland ee Soomaaliya. Dad badan oo Soomaaliyeed waxay aad u rabeen in ra'iisul wasaaraha Ethiopia oo aan meesha ku jirin Soomaalida keli ah ay wada hadlaan oo aan cidna dhexdhexaadinin, cidna aan goobjoog ka ahayn. Shirkii shalay dhacay oo dabcan kuwii hore waxyaabaha qaar uga duwanaa, haddana dad badan waxay aad u doonayeen oo ay doonayeen in Soomaali keligeed ay wada hadasho oo aysan jirin cid maaragtay Soomaali ka baxsan oo hawshooda fududaysa oo dhexdhexaysa. Ismaaciil Cumar Geelle kaleete waa nin Soomaaliyeed, waa dhul Soomaaliyeed, dhulku madaxweynaha ka yahay. Dadku waswaas kama qabaan in wadahadalka labada dhinac lagu qabto Jabuuti, laakiin ra'iisul wasaaraha Ethiopia inuu soo dhexgalay dad badan u arkayeen inaysan habboonayn oo laga qurux badnaa. Maantana in ay rag Soomaaliyeed oo mas'uuliyiin labada dhinac ka wada socdaa in ay wada hadlaan iyagoon loo dhexaynin oo ay wixii markaasi jira iyo wixii tabasho ahaa iyo qaabkii wada hadlaan hore loogu wada ay ka wada hadlaan, dad badan baa aad u soo dhaweeyey oo Soomaaliyeed. Guddigana shaqa aad u barlaanan baa hortaalla.
Waa mahadsan tahay, Ilka Case. Dhanka kale markaan eegno waktiga iyo duruufihiisa, tusaale haddii aan usoo qaato xaaladda Etoobiya oo aan wada ognahay iyo doorashadeeda, tan Soomaaliya oo ka horeysa doorashooyinkii, tan Maraykanka oo safiirkan Maraykanka isaga naftirkiisa uu u baahan yahay in wadankiisa loo baahan yahay, idhahda in dabeeqada sanadkan ay doorashooyin kala soo doorashooyinkaas isxigxiga iyo guddigan ma wada shaqeyn karaan ay kula tahay? Halkaas waxbaa kasoo bixi kara amaba waxay noqon doontaa xukuumado kale iyo dowlado kale arrintan in ay mar kale u bilaabaan wadahadalladan sidii kuwii horeba usoo dhacay?
May, hadda hawshu Maraykanka iyo Etoobiya iyaga waxoodu fududeyn iyo in hogaamiyaasha Soomaalida iyagu ay isarkaan bay ahayd. Haddii hogaamiyaasha Soomaalida iyaga ay isarkeen oo ay is afgarteen oo guddiyo farsamo ay sameeyeen, in hadda Maraykanka iyo Etoobiya ay lugta kula sii jiraan ama ay gacanta kula sii jiraan hawshan, waxa weeye culays badan hadda iyaga waxa weeye ma saara iyo mas-uuliyad ma saara oo dheeri ah in ay waxa weeye hawsha fududeeyaan bay ahayd. Haddii ay fududeeyeenna waajibaadkoodii meesha waa uu ka baxay. Haddana hawsha waxa weeye hogaamiyaasha Soomaalida iyo qaabka ay u wajahaan iyo guddiyada farsamada oo shaqada ugu culus iyo waajibaadka ugu culus ugu adag iyaga ay hor yaalaan bay tahay in shaqadan ay qabtaan. Laakiin hadda Maraykanka iyo Etoobiya oo hawshoodu markii hore fududayn ahayd sidii laisugu keeni lahaa hogaamiyaasha, doorkoodii meesha waa uu ka baxay. Wixii dhowaan looga baahdo waa halkeeda, laakiin hadda hogaamiyaasha Soomaalida iyo kubaddu waxa weye hortaala, iyaga ayaa waxa weeye goolka ama dhalin kara ama waxa weeye ku guuldaraysan kara.
Waa hagaag, waa mahadsan tahay. Baraha bulshada maanta waxaa aad u dhex socday oo la hadalhayay amba la wareejinay muuqaal hore looga duubay ergeyga Somaliland u qaabilsan wadahadalladan, Doctor Edna Aadan, oo hadalla kul kulul ku hadlaysay oo la xiriira qadiyadda Somaliland iyo in Soomaaliya mar kale lala midooba, iyadoo haddana maanta ka mid noqotay guddigii uu Somaliland, aan idhaahda Muuse Biixi uu magacaabay. Bal dhankaas markaanu ka eegna in adeegaasi ay muujisay xubintaasi amaba ergeygaasi Somaliland u qaabilsan amuuraha wadahadalka, maxaa laga rajayn karaa dhanka Somaliland ayay kula tahay?
Ergeygaasi waa Adna Aadan weeye, waa islaan la taliya uu ahaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Guddiga farsamadana waa ay ku jirtaa. Dadka aad moodo inuu aad ugu kalsoon yahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayay ka mid tahay wadahadalka maaragtay u qaabilsan Soomaaliya iyo Somaliland. Marka Adna hadalkeeda waxa uu ka turjumayaa rabitaanka iyo maaragtay mowqifkooda iyo halka midnimo markii la dhaho ay ka taagan yihiin buu ka turjumaya. Marka wax la yaab la maaha, waana waxa markasta wadahadal markii la dhaho ay Somaliland la timaado oo ah qadiyadan gooni isutaaga in dal madax bannaan oo Soomaaliya ka go'ay loo aqoonsado oo mar Soomaaliya ka mid ahaan jiray, welina iyaga ay aaminsan yihiin caalamka in uu dal u aqoonsan lahaa, laakiin koonfurta ay ku taagan tahay oo ay leeyihiin caqabad bay nagu yihiin koonfurta ama dowladda Soomaaliya in caalamkuna aqoonsado oo naloo aqoonsado dal madax bannaan. Marka hadalka Adna Aadan fasiraad ama turjumaad wuxuu ka bixinayaa rabitaanka reer Somaliland iyo waxa iyaga ay ku doodayaan ee ah gooni isutaag iyo in loo aqoonsado dal madax bannaan oo Soomaaliya jaar la ahaa oo waxa weeye iyagu leh maamul u gooni ahaa, ciidan leh, amni iyo nabadgelyo iyo kala dambeyn ay ka jirto, ururo siyaasadeed leh, doorashadooda ay dadka codeeyaan oo sida Soomaaliya oo kale aysan ahayn in odayaal ay soo doortaan baarlamaanka, madaxweynihiina baarlamaanka ay soo doortaan. Marka Somaliland marka aad fiiriso, iyaga waxyaaba fara badan bay markii la dhaho wada hadal oo kaleete caalamkale ay la hortegi karaan, koonfurta ama Soomaaliyada, Soomaaliya dhankeeda ama dowladda Soomaaliyeed la hortegi karaan, laakiin weli koonfurta habacsanaanta ka jirta baa keenaysa inaysan jirin wax maaragtay muhiim ah oo ay la hor yimaadaan Somaliland oo ay kula doodaan nala heshiiya, waana kana waxaan iyo waxaan iyo horumarkanaan gaarnay, halkaasaan maraynaa, halkaasaan hiigsanaynaa, wixii caqabadaha ee jirana waan ka soo baxnay. Marka wadda iyo maaragtay culays fara badan iyo shaqo dheer oo adag baa hortaala labada dhinacba oo ku aadan in maaragtay wadahadalladan laga madax banaani la siiyo. Dalal badan oo maaragtay Afrikaan ahaadaan ama ha u badnaadaan kuwa reer galbeedka, iyaguna ay ku caadinayeen in xukuumaddii xilligaasi jirtay ee Cumar Xasan Albashiir inuu maaragtay siiyo madax banaani oo dal loo aqoonsado. Suudaanna hadda ay tahay dalkii ugu dambeeyey ee caalamka waxaa weeye laga aqoonsado dal madax banaan ama dal ugu cusub oo 2011-kii dabcan dal ahaan loo aqoonsaday. Marka Somaliland qadiyadooda in dal madax banaan loo aqoonsado koonfurtay ku xiran tahay, koonfurtana Waxaa weeye hawshaas kuma dhiiran karaan oo dowladdii kuma dhiiran karto. Mar walba wadatashi ay u baahan tahay, shacabkii baan hawshaas diyaar ka ahayn. Puntland oo kaleta iyadana caqabad aha oo madaxweynaha Puntland maanta baarlamaanka markuu ka hadlayey kalfadhigii uu furay, khudbaddii uu ka akhriyay hadalkiisa waxaa ka mid ahaa inaysan marnaba aqbali doonin natiijo kasta oo kasoo baxda wadahadal Soomaaliya iyo Somaliland ay yeeshaan oo aysan Puntland qayb ka ahayn, maadaama goboladan Sool iyo Sanaag iyo Cayn inta badan ay khilaafaadka iyo dagaalada ka dhaca ay u dhexeeyaan Somaliland iyo Puntland. Marka maadaama khilaaf
Door noocee rabtaa in Somaliland ay ku yeelato wadahadalladan oo ay miiska tagta? Door noocee ayaa ugu banaanad is leedahay Somaliland inay qayb kaga noqoto wadahadalladan ee uu ku goodinayo Deni maanta?
Inkastoo dee Puntland waan ognahay waa maamul waxa weeye federaalka ka horreeyey oo muddo dhisan. Waxa weeye waa maamul ciidan lah oo waxa weeye madaxweyne leh, ku-xigeen leh, baarlamaan leh, isime leh, muddana soo dhisnaa oo maaragtay awood leh. Somaliland iyo Puntland, maadaama Puntland iyo Somaliland uu khilaaf dhuleed kala dhexeeyo, waa waxyaabaha ugu horeeya iyagu ay u doonayaan inay qayb ka noqdaan waxaa weeye in wadahadalkaasi ay qayb ka noqdaan oo haddii xitaa heshiis la gaaro ay qaybtooda ay ka qaataan. Laakiin muhiimaddu waxaa weeye in dowladda federaalka markay guddiga magacaabayso kaleete ay ku darto xubno dhanka Puntland ka soo jeeda si Puntland loogu qanciyo wadahadalkaas inaysan caqabad ku noqon.
Laakiin wadahadalkan dowladdii dhexe ayaa goobjoog ka ah oo go-aankii gaaraysa. Dhulka Soomaaliyeedna dowlad dhexe iyo madaxweyne dhexe ayuu madaxweyne ayuu leeyahay. Marka soo isma dhihi karna in Puntland aanu weli fahansaneyn kaalinteeda hoggaanka Soomaaliya?
Cabdijaliilow, dalku waa federaal, dowlad dhexe way jirtaa, maamul goboleedyo ama dowlad goboleedyo ayaa jira, wax kastana wadatashi ayuu ku socdaa. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ama madaxweyne kale oo iman doona qadiyadan go-aan keliya kama gaari karo. Wax kasta waxay ku xiran tahay wadatashi, wadahadal, in la isqanciyo, in hawshan waxaa weeye mid laga wada noqdo oo iyadoo loo dhan yahay wixii heshiisa la gaaro. Marka suurtagal ma ahan marka in la dhaho madaxweynaha ayaa matalaya wixii, laakiin waxaa wixii muhiimadda in laga hadlo iyo in maaragtay isqancin inay timaado, in tanaasul uu yimaado, in wadatashi uu yimaado oo dhinac walba laga qaybgeliyo hawshan, oo koonfurta waxa weeye ay qayb ka noqdaan hawshan, guddiguna uu noqdo guddi maaragtay loo dhan yahay oo dhexdhexaad aha oo danta ummadda ka hormarinaya wixii dana iyagu ay leeyihiin markaas.
Waa mahadsan tahay, aad baan kaaga mahad celinayna mudane waktigaaga. Waa hagaag daawadayaal, Barre Ilka Case oo ah wariye madax bannaan oo ku sugan magaalada tani Nairobi ayuu ahaa oo nala falanqeynaya amuurahaasi ku saabsan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland oo shalay dalka Jabuuti, gaar ahaan caasimada Jabuuti, ka furmay oo ay goobjoog ka ahaayeen madaxda ugu sarreysa Soomaalida, isla markaana uu goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Dr. Abiy Axmed. Daawadayaasha waanu ku raaligelinayna in mar kale aan qadka ka baxnay, balse waan soo laabanay. Qadka telefoonka ayay dib nooga soo wici karaan, balse aan eegna gobolada Soomaalida, Soomaaliya aan idhahday, ay Soomaalidu ku nool yihiin, Kismaayo, Muqdisho iyo sidoo kale magaalada Hargeysa, iyo shacabka ku nool sida ay ugu falceliyeen wadahadaladaasi shalay ka furmay dalka Jabuuti. Ben.
Haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda ku dhaqan deegaanada Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa shirka ka socda magaala dalka Jabuuti, waddanka Jabuutina uu martigeliyey. Waxaan ognahay ummadda Soomaaliyeed in ay ugu jirto dantu in la wada hadlo, in laysu yimaado, maadaama dalka Soomaaliya burbur iyo dagaalo badan iyo colaado badan uu soo maray. Horta aad baan ugu faraxsannahay shirka ka soconaya hadda Jabuuti, inkastoo warar iskhilaafsan ay ka soo baxayaan shirarka oo laleeyahay waa laysku khilaafay, waxbaa ka yimi, waa laysku maandhaafsan yahay. Laakiin anu shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay, oo dad siyaasiyiina ma nihin, laakiin shacabka Soomaaliyeed baan nahay, waxaan fikir ahaanteyda iyo taladayda aan ku boorinaya dadka Soomaaliyeed inay tubta toosan ee wanaagsan ee shirkaa ku taageeraan, una duceeyaan in shirkaasu wax miro dhala oo Soomaaliya oo dhan dantu ay ugu jirto in ay ka soo baxdo. Run ahaantii aad baan usoo dhaweynaynaa haddaan nahay shacabka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta kaga faa'iidaysanayaa munaasabadda Star FM TV-yada shirka Jabuuti. Waxaan aragti ka qabaa Shirarka hore uu ka bedelan yahay. Ilaahna waxaan ka baryaynaa inuu ka dhigo mid Soomaaliya iskugu timaado. Somaliland waxba annaga nama diidano, laakiin waxa weeye siyaasadeed hoose inuu taa ku soo dhammaato. Waana soo dhaweynayaa kan Kismaayo joogo iyo kan joogo Hargeysa joogo ama kan Boorama joogo, waa sabasaba, waa Soomaali, Soomaali weeye. Hal baasboor baan wada wadanaa.
Arrintaas ee Somaliland dar ahaan sida ay ugu muuqato, waxay igu muuqataa runtii shirkaasi inuu yahay shir mug iyo miisaan leh, isla markaana wixii midha ee ka soo baxana aynaan waxa weeyaan sugi doonno dadkii aynu dirannay ee mas'uuliyiinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ahaa. Khudbadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay taabanaysay waxayd historically arrin taariikheed oo jirtay oo aan sida aan qoraxda ama cadceedda sacabka loo saari karin aan loo saari karin qadiyadda Somaliland iyo sida ay ku soo bilaabantay iyo turuturooyinkii hore ee iyo dhibaatooyinkii waaweynaa ee soo maray Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guul laxaad leh oo la taaban karo milidaheedii leedahay buu soo hooyey, sababtoo ah wuxuu ka sheekeeyey halgankii iyo ummadda Somaliland sida loo xaqoosoqay. Wuxuu xasuusiyey jiilka yar ee aan waxba ogeyn. Ayuu maanta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan looga baqanayn maanta Muuse Biixi Cabdi maanta wuxuu tusay shacbiga Somaliland ee dhallinyarada ah inay Somaliland tahay dowlad jirta, madax bannaan, dastuur leh, baarlamanti leh. Waa ninka Farmaajo ee madaxweyne sheeganaya, waa ninkii cunaqabatayntana qabtay, waa ninkii awoodi waayey inuu ciidamadiisa siiyey mushaarka isagoo dowladaha shisheeye wax siinayaan. Baarlamaankii baa laga caawinaya Farmaajo oo lacag la siinay. Madaxweynaha qaranka ciidamada Somaliland iyo meel kasta Somaliland, dowladda Somaliland ma bixisa iyadoo caalam bixinayn. Labadii qof hadday isdiidaan way kala tegayaan. Soomaaliya waxa aliya waxa noo dhexeeya.
Jabuuti ha ugu horayso inay Soomaaliya ku biirto. Nimanka kililka shanaad inuu soo gooyo Abiy Axmed ha ugu horeeya, yidhahdo waan ku diray kililkii shanaad Somaliland midnimadii ku soo biir, diyaar baa taa nahay. Laakiinse Somaliland inta la kaxeeyo dib loo kaxeeyo sida adhiga yeeli mayno adeer. Labada Farmaajiyo waxaan sheegay baalkii Abiy Axmed iyo ninka Jabuuti haystaa. Madaxweynaha qarankana waxaan leeyahay hambaliyo, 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 hambaliyo mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne qaran baa tahay.
U arkaa wadahadallo qaldan, sababtoo ah Soomaaliya kuma garawsana inay kulaysay, kuma garawsana inay wax ku yeeshay. Maxaa haday sidoo kaleeto, maxaa haday dowladnimadaadana way diideysaa oo way diidanti, kuguma raacsana.
Shirkaan ma qabo natiijo ka soo baxayso. Keliya shirkaas Somaliland baa ka faa'iideeya, Soomaaliya wax faa'iido ugu jirtaa ma jirto.
Waxaan leeyahay Soomaaliyaan, waxaan leeyahay siday Ingiriiska iyo Maraykankuba u kala baxeen, markaas ay u kala baxeen laba dowlad kala yihiin, waa inay Soomaaliya Somaliland aqoonsigeega bartaa kaga dhawaaqda baan leeyahay.
100%. Waxaana rajaynayaa wax wanaagsan inay ka soo baxaan, in la isku tanasulo. Somaliland waxaan kula talinayaa wax tagay tiigsimaad ma leh. Inta nool iyo dadka soo dhalanaya baa talo iyo tawaan nooga baahan. Soomaali weyn iyo hoggaaminta waxaan leeyahay iyagana cudurdaar iyo garowsho iyo walaalnimo iyo soohilow inay ka shaqeeyaan, saasaan kula talinayaa.
Ama dib u heshiisiinta Soomaaliya iyo Somaliland waa soo dhoweynhayaa. Runtii waxaanu leenahay wuu daahay, hala dedejiyaanu leenahay si dadkii Soomaaliyeed ee yaqaanay wada dhalashada iyo soomaalinimada ee joogay xilligii xorriyadda aanu helnay cimrigoodii waa sii gabaabsi. Haddii ay dadkaa dhammaadaan oo hadda aan la heshiin, waxaa laga yaabaa dad cusub oo un maqlay waa la diriray oo waa la kala tegay inay xilalka qabtaan, lana sii kala fogaado. Sidaa darteed aad iyo aad baan u boorinayaa shirkaa inuu qabsoomo. Reer Somaliland waxaan leenahay walaalayaal, sidii gobonnimada ahayd aad shalay yeesheen, aad calanka noogu keenteen aanu idinkaga aqbalnay, maanta naga aqbala.
U dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland horta aad baan ugu faraxsanahay ka shakhsi ahaan iyo ka dhalinyaro ahaanba. Waxaan leeyahay waxa la taagan yahay wakhtigeedii, maadaama wax wakhti badan uuna soo dhaafay oo la rabay inaan mar hore, maxaa la dhihi jiray, aan ka wada hadalno oo dhibaatadii dhacday, waxyaalihii dhacay mar hore lasoo xalliyo. Ma aysan dhicin, laakiin maanta ayaan taagannahay. Walaalaheena reer Somaliland waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar walba waa idin jecelnahay. Waxaan idinka codsanaynaa inaad aqbashaan soo dhawaynteenna iyo walaalnimada annaga aan idin qabno.
Aad iyo aadaan ugu faraxsanaya maanta ina Soomaali la soo dhaweeyo, ay midowdo, qarankeenii uu dib noogu soo noqdo. Bal waxaan rajaynaa kuwa kaloo maqan xataa inay dib u yimaadaan. Walaalaheena Somaliland waa walaala in badan naga maqnaa.
Waa dad udubdhexaadka Soomaaliyeed u ah tiir aad iyo aad u taagan. Waxaana aaminsannahay haddii aanan la helin walaalaheena in Soomaalinimada midnimadeedii iyo qarannimadeedii xooganeyd aysan dib u soo laaban karin. Marka fikradaha qaarkood ay dadka iska dhaadhicinayaan ama ay aaminsan yihiin lama qabo oo inay dad kala go'i karo oo maxaa ahayd laba gobol noqon karo, maxaa laba dowladood noqon kara inay yihiin ma qabo.
Horta wixii Soomaaliya dan u aan wadano wada dan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan jecelahay inay heshiisa meel mashi iyo maqrib meeshay jirto. Ummadda Soomaaliyeed waxay ku nooshahay qurbaha, qaxootiya ku nooshahay, way dhibtoodeen muddo 30 sana waa lees xaaqay. Wixii 30 sano dhacay anigu waxaan dhihi lahaa laga tanasulo oo midda hadda taagan usha hadday naga dhacday hadda dhulka aan ka haabanno. Soomaaliya inay midowdo waxay micnaha ay ku kala duwan tahay waa aragtinta iyo habka siyaasadda. Waxaan jecelahay aniga dadkaas kulmay oo walaalaha ah oo Soomaaliyeed, shanta qaaradood Soomaaliya, waxaan jecelahay inay isku yimaadiin.
Waa hagaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed oo ku kala nool magaalooyinka Kismaayo, Hargeysa, Muqdisho iyo sidoo kale Jowhar oo aanu microphone kala dhex qaadnay si aan wax ugu weydiino aragtidooda ku aadan shirkaasi shalay ka furmay dalka Jabuuti oo laga hadlaya amuuraha Soomaaliya iyo Somaliland. Intaas ayaanu kusoo.